Munaasabaddan ayaa xilka waxaa kula kala wareegaya agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga Xamse Xaamud Jibriil iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi Cabdirashiid Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaana munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenada wasaaradda ganacsiga, beeraha, howlaha guud iyo guryeynta, madax kale oo ka socotay laamaha dowladda, shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xil wareejintaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Marwe Yurub Abiib Cabdi iyo xubno kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub islamarkaasina sagootiyey agaasimihii hore.
Waxaan ku boorinayaa idinkoo wax iska difaacaya oo kursigiina ilaashanaya inaynu ku darno sidii aynu maaragtay wasaaraddan iyo dalkaba aynu halkan insha Allah billahi kan maanta wanaagsan u taagan yahay aynu meel weyn aynu kasii taag gaarsiin lahayn.
Midhka qura idinku dardaaraya wax weeyaan dhalinyaro u badan tihiin. Dhalinyaradu waa inay ogaatay inay nabaddu ay tahay wax wanaagsan, waxa lagu dalku hormaraana inay tahay nabad, inaanay qabiilka iyo qolada waxba ka jirin. Waxa weeyaa qabiilka Ilaahay bay noo sameeyeen la isku garto ayaa diinteenu Islaamku ay sheegaysaa, laakiin aad ku isticmaasho walaalkaaga kula shaqaynaya aad niyadaada u sheegtay inaadaan isku qola ahayn ma fiicna.
Agaasimaha xilka wareejiyey Xamse Xaamud Jibriil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina agaasimaha cusub soo dhoweeyey, sidoo kalena ka warramay muddadii uu wasaaradda joogay.
Walaalkay Cabdirashiid, waxaan kula dardaarmayaa horta wasaaradda intaan joogno horta dulqaad bay u baahan tahay. Number one, khibradda ka soko horta dulqaad baa loo baahan yahay. Waxaa ku imanaysaa ganacsato, dad gadoodsan baa ku imanaya, isbedel hadduu sicirka isbedelo ku imanaya, shaqaalaha dulqaad bay u baahan yihiin, gobollada kastamada bari ilaa galbeed dad waxaa kula soo xiriiriya Carab iyo Cajam. Waa wasaarad runtii waqti iyo juhdi badan u baahan. Marka walaalkay waxaan naawilayaan rajeynayaan inuu Ilaahay ku asturo. Waxaanan ugu daraya Cabdirashiid, horta waxaad u timi horta wasiir iyo wasiir ku-xigeen runtii hayina aada u wacanoo runtii afaarahaaga iyo shaqadaada toona isugu iman maysa.
Cabdirashiid Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim ayaa isaguna ka hadlay xilkani cusub ee loo magacaabay.
Runtii farxad bay tahay inaan wasaaradda kusoo biiro shaqaalaheeda. Agaasimayaasha guud marka waa shaqaale, maad ogtiin baan filayaa. Marka inaan shaqaalaha wasaaradda qayb kusoo biiro, kusoo dhawaado, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa wasaarad runtii weyn sidaa uu sheegay agaasimaha guud. Ganacsigana adduunyada imika waa waxyaabaha lagu yareeyo fakriga adduunyada. Somalilandna ama dhulka Soomaalidana fakri lasoo dhexlayay oo awow ilaa ka awow aad moodeen dhexaltooyo leenahay baynu leenahay. Meelaha lagu daweyn kara wax lagaga qaban karaana runtii waa ganacsiga. Dalxiiskuna waa waxyaabaha Ilaahay qaniga inoo siiyey waddankeena. Xeebta ugu dheer Afrika ayaynu leenahay, haddaynu biishash ka samaynayno iyo haddaynu goobo dalxiis ka samaynayno, haddaynu kobcinaynaba. Marka wasaarad mandatekeedu runtii ballaaran yahay sida agaasimaha guud sheegay, oo u baahan xodxodasho badan oo gobolka ah, oo u baahan inaan domestic trade kun lagu mashquulin, laakiin international trade-kii iyo sida aynu gobolka iyo adduunyada kale la macaamili lahayn inaan runtii ka shaqeyno u baahan weeyi. Culayskii iyo dadaalkii aad sii wadeen iyo firfircoonidii aad wadeen ee wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaaluhu ay wadeen ayuunbaan aniguna wixii aan waxtar kasii geysan karo kasii geysanayaa. Waxaan rajeynaya inaan noqon doono un xoog idku soo biiro oo taayirkii ordayey dhinaciisa kasii gala haddii la yidhaahdo. Wada shaqayn fiican iyo inaynu wada yaacno, aynu meel wada yaacno ayuunbaa runtii aniga aad iga fili doontaan haddii la yidhaahdo.
Waxaan ku boorinayaa idinkoo wax iska difaacaya oo kursigiina ilaashanaya inaynu ku darno sidii aynu maaragtay wasaaraddan iyo dalkaba aynu halkan insha Allah billahi kan maanta wanaagsan u taagan yahay aynu meel weyn aynu kasii taag gaarsiin lahayn.
Midhka qura idinku dardaaraya wax weeyaan dhalinyaro u badan tihiin. Dhalinyaradu waa inay ogaatay inay nabaddu ay tahay wax wanaagsan, waxa lagu dalku hormaraana inay tahay nabad, inaanay qabiilka iyo qolada waxba ka jirin. Waxa weeyaa qabiilka Ilaahay bay noo sameeyeen la isku garto ayaa diinteenu Islaamku ay sheegaysaa, laakiin aad ku isticmaasho walaalkaaga kula shaqaynaya aad niyadaada u sheegtay inaadaan isku qola ahayn ma fiicna.
Waxaan leeyahay Cabdirashiid, Allaha kugu asturo, waanu ku faraxsannahay inaad halkan shaqo cusub ka bilowdo. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradduna waa kuwaanad ku qaloonayn oo ku qariibaynin ee shaqadii ay wadeen ood halkaa kala sii wadayso.
Waxa weyn agaasimayaasheeda guud, labada agaasimiye guud ee isbedelaya, Xamsi iyo Cabdirashiid na soo dhowaada.
Anigu waa kelmaddii soo dhaweyntuna waxaan leeyahay waa nagu soo dhaweyna halkan. Wixii warbixina waxaa ka warrami doona agaasimaha guud iyo wasiirkayga ku-xigeenkayga baa jooga.
Waxaan jeclahay in aan yaro ifiyo uun in wasaaradda ganacsigu ay tahay wasaarad baaxaddeeda leh, wasaarad ballaadhan, laba tiir oo waaweyn ah muxuu ahaa ku taagan, waa ganacsi iyo dalxiis. Waxaa inoo faahfaahin doonaa agaasimaha guud ee hore, Xamse Xaamud Guuleed. Waxaan soo dhaweyneynaa oo madashan jecel lahay inaan ku soo dhaweyno gacmo furan agaasimaha guud ee cusub, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo aan leenahay wasaaraddan aad maanta kusoo biirtay waa mid ka mida wasaaradaha halbowlaha dhaqaalaha dalka.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi xil wareejinta ahayd, sidoo kalena isagootiyey agaasimihii hore, isaga oo ku ammaanay muddadii joogay shaqadii wanaagsaneyd ee wasaaradda ka soo qabtay, sidoo kalena agaasimaha cusub soo dhoweeyey.
Waxaad kusoo dhawaataa wasaarad ballaaran, saa la sheegay, wasaarad taabanaysa nolosha dadka Somaliland marka la joogo, marka caalami la joogona wasaaraddii ku jiray ictiraafka Somaliland. Dadku waxay u haystaan diblomaasiyadda iyo runtii maxaan ku dhahdaa in la iibiyo Somaliland, laga iibiyo wax kale, laakiin Somaliland laba shay baa lagu iibinayaayo. Labadii shayba wax yaalla wasaaradda, mid waa trade, midna waa tourism, waa ganacsi iyo dalxiis. Waxaan isleeyahay iminka xagga ganacsiga iyo fafaalaheedii baynu furnay, saa uu sheegay, infrastructure badan baynu diyaarinay, locationkeenu ku naallay iyo halkaynu degannahay baa runtii fursado badan iyo chance badan na siinaysa. Wasaaradduna runtii intii taagteeda waa u diyaar, wixii dhaqaalay naga xanimo mooyaane. Dadkii soo shaqeeyey wasaaradda gacanta ku hayay runtii shaqo ballaaran bay kasoo qabteen, intii naga horreysay iyo intii imika joogtaaba. Waxaan qirayaa wasiir uu jooga 4taas sano runtii inuu shaqo ballaaran kasoo qabtay ganacsiga iyo runtii dalxiiska. Runtii wasaaraddaas kusoo dhawaanaysaa. Adduunyada berigi hore waxay ka wada hadli jirtay nabadgelyo iyo siyaasad, laakiin imika waxay ka wada hadlaan ganacsi. Kolka labada shay ee wasaaradda arrimaha dibadda iibiso labaduba halkana yaalaan. Annagu intaanu joognay runtii, anagii Xamse iyo runtii Saajinba waanu isku daynay, annagoo adeegsanayna shaqaalaha khubarada iyo aqoonta leh ee khibradda leh ee muddada joogay, runtii inaanu iib geyno inta taagtayda ku darno wax. Adigana waxaan rajeynaynaa runtii halkaa inaad kasii qaadi doonto.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.